Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay warbaahinta, ayaa ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u socdaan iyo ilaa ay hadda waxa u qabsoomay dowladda Soomaaliya.
Adduunka waxay dani ugu jirtaa cid walba Soomaaliya oo la ogyahay halkay ku taallo, oo hadday dhibaata ka timaado dabku ku hulaaqaya meel walba, oo aan Horn of Africa degayn haddaanay Soomaaliya degin, Horn of Africana dan weyn laga qabo. Sidaa daraaddeed baa laleeyahay Soomaalida hala dejiyo, Soomaalida hala dejiyo. One second issue waxa weeye, Soomaaliya oo khayraad badan leh oo dhulka iyo baddaba ku duugan yahay ayaa waxaa himilo laga qabaa, waxaa rajo laga qabaa in wadanada qaar ka faa'iidaysan karaan, oo dee marka wax laynala soo saaro, shirkaddii waxay nala soo saartaa way ka faa'iidaysanaysaa. Markaa adduunku wuxuu iska dhaadhiciyey waxay dani ku jirtaa Soomaaliya in la dejiyo. Sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo inala duuban ya oo sida Soomaalida qaarkeed inoola aanay inoola duubnaynaan ahayn inala duuban oo wax inala qabanaya. Good example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska, qolooyinka laydhaa inagu lahaayeen, ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikaacso, waa dhaafayaan. Maxay ku dhaafayaan? Hab lagu dhaafaa jiro, formulooyinoo complicated oo dadka bowsadow aydaan fahmi karin. Ma fahmi kartaan, anigay dhegeystaana idin sheegayay. Waxa weeye wad dadka lacageed ku lihi, institutionska lacagteeda ku lihi, waxba ma cancel garayn karaan, qaanuunkooda diidan. Hab baa la sameeyey. Markaa hab ayaa la sameeyey lacagtana laynooga dhaafo, iyaguna aanay lacagtoodii u waayin ayaa la sameeyey. Habkaa bridge financing baa la ydhaha, bridge financing ayaa la ydhaha.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay dhaliilo ku saabsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay hadal hayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Qofkii lahaa deyn bay Soomaalidu qaadanaysaayo, adeerow dhegahaaga fur, adeerow dhegahaaga fur. Deyn ma qaadanayno, qaadanna mayno. We have no appetite for deyn. Tii deyntii hore madaxna waxaan odhanaya. Midka labaad, legally maba lama ogolaba inuu deyn qaadano imika. Waxaa iyaa deyn ku siinayaba? Haddaad irresponsible tahay ood meelaha suuqa intaad gashay deyn soo qaadanayso, dee waxaan kale un baa lagaa joojin doonaa. Daada annagu ma rabno, dowladdani ma rabto in deyn la qaato, mana qaadanayno deyn. You understand? Ya dadka qaar baa waxay leeyihiin Soomaalidu waxaa deynta looga deynayaa, dad Soomaaliya saa wadlay ka waran, waxaa deynta looga deynaya deyn kala qaataan oo dabeetana maxay ku sameyn deynta, maxay ku sameyn? Ma qaadanayno deyn, anaa kuu sheegaya, ma qaadanayno. Aduu markaad halkan timaado deyn qaadaad doonayso ya, laakiin maanta dowladdani appetite uma haysa deyn, mana qaadanayso. Intaasoo dadka loo adduunka loogu talagalay oo deeqaan helayna, maxaan deyn ku falayn? Irresponsible weeyaan hadday deyn ka hadasho. Adeer, Ilaahayna kuu dhaafi maayo. Dadka jaha wareerka ka jooji. Ninka halkaa ka hadlow, ninka halkaa ka hadlay wax baan aqaanaa yidhaahay wax bowsadayow, adeer, jaha wareerka naga jooji.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.